Gawaaridoodii dagaalka iyo hubkoodii u saaran markaasi.
Mucaaradka waxa ay la soo baxeen hubkooda, waxayna ku dhawaaqeen dagaal ka dhan ah Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna sheegeen in markan ay tegi doonto in filada loogu galo odaga. Sheekh Shariif Sheekh Axmed Miranaayo ayuu u guuray, ciidamo aad u hubaysan ayuu sii kaxaystay. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya ee mudaxileedkeedu dhammaaday ciidamadii ugu xoogganaa ayay Miranaayo ku daabulaysaa si halkaasi loo hareereeyo, islamarkaana dhaqdhaqaaqiisa loola socdo. Madaxweynihii toddobaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaanu idiin soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey iyo Muqdisho oo markan dagaal qarka u saaran haddii aan xal deg deg ah aan la helin. Dhinaca kale, waxaanu idiin soo gudbin doonaa afhayeenkii Koonfur Galbeed Soomaaliya ee dhinaca Cabdicasiis Laftagareen oo ku dhawaaqay hadal culus, sidoo kalena sheegay in ciidamada markaasi dowladda federaalka halkaasi ay geysay aysan waqti xaadirkan ku habbooneen in meydkooda maalin kasta diyaarad lagu sii qaado. Wuxuu leeyahay maalin kasta ma aha wax sax ah in meydkiina diyaarad lagu daabulo oo Muqdisho laydiin qaado, sabab aad u dhimataanna ma garanaysaan. Hadalkaas waa hanjabaad culus, wuxuuna ka dhigan yahay in ay sii socon doonaan dagaalka ka dhanka ah ee ciidamada dowladda federaalka ee ku sugan magaalada Baydhabo. Guud ahaan xaaladihii ugu dambeeyay dalka waan idiin soo gudbin doonaa, balse adigana waxaan kaa codsanaynaa, adiga muuqaalkan daawanaya, inaad like-ta saarto, sidoo kalena subscribe-ka aad noo taabato. Waa hagaag. Magaalada Muqdisho waxaa ka bilowday durbo dhaqdhaqaaq xooggan iyo abaabul ay wadaan mucaaradka. Markii hore sheekada waxay ahayd in afka laga hadlo, laakiin hadda waxay isku bedeshay in hub lala soo baxo. Xaaladda meel xasaasi ah ayay maraysaa. Markan waa markii la dhihi jiray xildhibaan Indho Indho waa markuu lahaa Star War ayaa la galay. Star Warka hadda ayuu sax u bilowday, sababtoo ah haddii aad saacad ka maqnaatid baraha bulshada si toos ah ayaad u ambanaysaa. Marka intaydan amban, waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo waxa Muqdisho ka socda. Sheekh Shariif Sheekh Axmed Mirinaayo xalay waa tuu u guuray oo halkaas uu la tegay ciidamadii ugu xoogganaa oo isaga markaasi taageersan. Ciidamada uu halkaasi la tagay iyo sidoo kale waxaa jira ciidamo kale oo aad u fara badan oo saacadihii lasoo dhaafay kusoo biiray safkiisa, wuxuuna ugu talagalay maalinta banaanbaxa ah ee Khamiista inagu soo aadan 4ta Juun, haddii dowladda federaalka Soomaaliya ay isku daydo in sidii tookadii hore ciidamo ay dul dhigto, inuu ka jawaabo. Sababta yani qaabka uu uga jawaabayna waxay tahay in uu ciidamo aad u hubaysan diyaarsado, ciidamadaasna ay ka hortagaan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Hanjabaadiisii xalay ayay ku jirtay in Xasan Sheekh Maxamuud uu u diyaargaroobay inuu dhig daadiyo. Haddiiba madaxweynihii talada dalka hayay isaga intuu mudaxileedkiisii dhammaaday diiday inuu banneeyo, isagiiba uu doortay waddo dagaal, Sheekh Shariif wuxuu leeyahay anigana wax aan xiirinayo ma laha. Weliba waxaanu haynaa xog tilmaamayso in Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu si cad u sheegay in markan aysan jiri doonin mucaarad gurigiisa lagu celiyo iyo wax ay xeerin doonaan. Wuxuuna sheegay in markan toos filada isugu geli doono. Sidoo kalena wuxuu sheegay in Farmaajo wixii laga diiday aanan laga aqbalaynin Xasan Sheekh Maxamuud. Waayahay, xogta waxaanu markaasi aanu ku haynaa in mucaaradka hadda ay leeyihiin kulamo albaabada ay u xiran yihiin. Kulamadaasna waxyaabaha looga hadlayo waxaa ka mid ah banaanbaxyada. Xasan Sheekh Maxamuud ciidamo hubaysan oo aad u xoogan ayuu diyaarsaday oo isaga ku beel ah, wuxuuna ugu talagalay in uu ku joojiyo, uu ku qashqashaado banaanbaxyada mucaaradku ay abaabulayaan. Xaafadda Mirinaayo ayaa ciidamadii ugu badnaa lagu daabulay, gaar ahaan guriga uu ku leeyahay Mirinaayo uu ku leeyahay degmada Cabdulcasiis gudoomiyaha hay-adda masiibooyinka qaranka Sodma. Gurigiisa ayaa ciidamo aad u xoogan oo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan oo ka kooban boliis iyo nise lagu daabulaya. Sababta halkaasi ciidamada loogu daabulayana wax kale ma aha, waa in ciidamada kale ee halkaasi ku sugan ee dowladda federaalka Soomaaliya, yani ciidamada kale halkaasi ku sugan ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed lagula dagaalamo. Waayahay, Muqdisho maalmaheena soo aadan waxa ay martigelin doontaa iska hor imaadyo hubaysan oo dhex mari kara ciidamada mucaaradka ah iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Markana haddii halkaas aan kaga nimaadno Muqdisho iyo xaaladihii ugu dambeeyey, markana Baydhabo. Afhayeenkii Lafta Gareen ee maamulkii Lafta Gareen, Ugaas Xasan, waa uu soo hadlay, wuxuuna ka hadlay dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Baydhabo. Si kulul ayuu uga hadlay, wuxuuna sheegay in waqti xaadirkan aysan munaasab ahayn in askari Soomaaliyeed uu ku dhinto Si bilaa micno darro ah, oo ula jeedo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee geysay Baydhabo in dhiigooda uu ku daadanayo bilaa micno, oo uu ka wado meeshaan aad ku dhimanaysaan meeshiidii ma aha, idinkana ma lihidiin, dadkii iska lahaa ayaa u dhimanaya oo jooga ee isaga taga. Wuxuuna nasiib darro ku tilmaamay in meydkooda mar kastaba diyaarad lagu sii qaado, xitaa deegaanka aan lagu xabaali karin. Muuqaalka ayaan idiin fasaxayaa, ma raba inaan ku dheeraado. Ugaas Xasan ila daawada.
Iyagu ay taladeeda lahaayeen. Labadii bilood oo lasoo dhaafay, shacbigeenna sidaan horeyba ooga digaynay waxay la kulmeen cadaadis, hadday tahay dhanka dhaqaalaha, amniga iyo horumarka arrimaha bulshada intaba. Hore baynu u sheegnay, waxaan nidhi waxaa loo socdaa Cabdicasiis Lafta Gareen madaxweynaha Koonfur Galbeed ma aha. Waxaa la rabaa waa burburinta jiritaankiina ummadeed, dowladeed iyo deegaan ahaanba. Waxaa naloo soo minguuriyey dhaqanaan innagu aan lahayn, dadka Soomaaliyeed aan lahayn, oo micnaheedu uu yahay dadka reer Koonfur Galbeed isma maamuli karaan, isma xukumi karaan, wixii ay samaysteen ha laga baabi'iyo, iyadoo ujeeddaduna ay tahay in la qaato khayraadka Koonfur Galbeed Soomaaliya, midka muuqda ee bannaanka yaalla iyo kan dahan ee dhulka hoostiisa ku jira. Sidoo kale waxyaabaha dadka duulaanka ku soo qaaday Koonfur Galbeed Soomaaliya ay wakhtiga badan geliyeen waxa weeye sidii gobolka Shabeellada Hoose oo dee wax walba Ilaahay ku manaystay looga jari lahaa Koonfur Galbeed, loogana dhigi lahaa degmo ama tuulo ka mida gobolka Banaadir. Walaalayaal, haddii dad wax loo sheegayo, horeyaan u sheegnay, markay xaaladdu jiq noqotana waxa uun maslaxada ummadda yaqaana dadka cilmiga iyo caqliga u saaxiibta ah. Magaaladii sharafta lahayd ee magaceedii gaarka u ahaa magaalooyinka Soomaaliyeed oo dhanba loogu magac daray Baydhabo Jannaay, waan ognahay 12kii sanoo lasoo dhaafay dowladnimadeedu halka ay gaartay. Dadka Soomaaliyeed meel walba ay dunida ka joogaanna dalxiis iyo majarasho u imaan jireen, subagga iyo caanaha dhayda laga daabuli jiray. Maanta waxaa la yidhi bandow ha la geliyo. Dadkeennu markii horeba waxay la dhibanaayeen labadii bilood oo lasoo dhaafay lacagtii shilin Soomaaliga ahayd ee masaakiinta ku noolayd oo qudaarta iyo caanaha iyo nacnaca lagu gadan jiray in laga joojiyey magaalada Baydhabo, shacbigeenniguna ay la dhibanaayeen maadaama Soomaaliya aysan lahayn lacag iyadu ay leedahay. Waxaa loogu daray dadkeenna in dharaartiina aysan shaqaysan karin, hablaheenna suuqa lagu jiidjiido, qaadkoodii la qaato, maqaayeedahoodii inta la galo la boobo, raashiinkooda la iska cuno, lacag la'aan la siinin, xabbad lagala daaro, aflagaadana ay u dheer tahay. Sidoo kale waxaa la sameeyey Soomaaliya, sidaan ognahayba dadka Soomaaliyeed, shacbiga Soomaaliyeed dhammaantood waa wada hubaysan yihiin, qoryahoodana guryahooday ku haystaan, iyagaa iskale, iyagaa soo gatay, dowladii maynan siinin. Waxaa kaloo la go'aamiyey in shacbiga reer Koonfur Galbeed, gaar ahaanna shacbiga magaalada Baydhabo, qabaa'iladooda lagu amro inay hubka soo wareejiyaan oo ay gacan dowladeed soo geliyaan, siday iyaguba sheegeen, iyadoo ujeeddaduna ay tahay in shacbiga reer Koonfur Galbeed, gaar ahaanna reer Baydhabo, hadday tahay dhinaca dhaqaalaha lagala dagaalamo, hadday tahay horumarka lagala dagaalamo, hadday tahay nolosha lagala dagaalamo, sidoo kalena hubkooda la rabo in la dhaco, dabadeetana loo raro magaalada Muqdisho. Shacbiga reer Koonfur Galbeedow, reer Baydhabo, waxaan idin leenahay hubkiinna idinkaa iska leh, idinkaa gatay, qoryihiinna ammaankooda way idiin xiraayeen, dowladduna way idinkaga warqabtay. Marnaba yaan la oggolaanin in hubkiinna la qaato, diyaarado lagu raro, la geeyo magaalada Muqdisho. Marka ugu dambaysana idinkoo masaakiina shacaba la idin qabqabto, sidoo kalena la idin dulaysto. Walaalayaal, waxaan qoryaha u qaadnay, waxaan u soconno, duurkan ugu jirro, hal ujeeddo keliyaynu ka leenahay. Aabbayaasheen baa dhowr iyo 20 sano ka hor soo diiday deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya in bannaanka loogu soo duulo, dadkeenna la dulaysto, iyagaa horey u diiday. Waxay aabbayaasheen walaalaheennu shalay diideen, annagana qarnigan 21aad ma oggolaanayno. Cid walboo u riyaaqsan waxa maanta Koonfur Galbeed ka socdana taariikhdaa isqori doonto, maalinuu maalmaha ka mid a ayaad ogaan doontaan. Walaalayaal, Koonfur Galbeed Waxaa iska leh dadka reer Koonfur Galbeed, looma meerin karo, wax meel kale laga soo guuriyena dadkeenna laguma khasbi karo. Kuwa maanta u arko waxay ku dhex jiraan inay dadkooda dullaystaan, iyagoo taag taagan qayb ka mid a inta diyaarado lagu guro magaalada Muqdisho, xabsiyada Muqdisho ay la ciirciiraan, waa wixii shalay ay dadkeennu ka dagaalameen, annaguna maanta aan ka dagaalamayno. Dowladda Koonfur Galbeed magaalada Baydhabo waxay ka dhistay xabsiyo qurux badan oo dembiilayaasha amniga iyo kala dambaynta diidana in lagu xiro dowladdu ay diyaarisay. Taariikhda waa markii ugu horreysay intay dowladda Soomaaliya burburtay, shacbiga reer Baydhabo iyo shacbiga reer Koonfur Galbeed hadday khalad geystaan oo dembi geystaan in la yidhaahda Baydhabo xabsi kama dhisna, Baraawe iyo Markana kama dhisna, Xudurna kama dhisna. Reer Koonfur Galbeed, gaar ahaana reer Baydhabo, waxay mudan yihiin qofkii dembi galaa in loo qaado magaalada Xamar, la geeyaana xabsiya aynan dhaqankooda aqoonin, dadkoodana aysan joogin, raashiin iyo saadna aynan ka helaynin, in halkaa lagu cadaaba dadkeenna. Haddaad oggolaataan dullinimada maanta laydinku hayo, haddaad oggolaataan burburinta dowladdiinna maanta lagu hayo, berri baad ka shallayn doontaan. Annaga iyo ragga qoryaha u qaatay ee daraawiishta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka dhiidhiyey waxa dadkeenna maanta lagu hayo, berrina ma ogola. Shalayna waa soo diidnay, maantana waa diidannahay, berrina waa diidaynaa. Dadka reer Koonfur Galbeed, sida walaalaha iyo Soomaaliyeed, maadaama dalkeennu uu federaal yahay, iyaguba ay isu maamulayaan, Galmudug ay Galmudug u maamulanayso, Jubbaland ay Jubbaland u maamulanayso, Puntlandna sidoo kale ay isu maamulayso, Hirshabeellena sidoo kale ay isu maamulayso, Somalilandna sidoo kale ay dowlad u tahay, ayay dadka reer Koonfur Galbeedna xaq u leeyihiin inay shu'uuntooda gaarka ah iyagu ay maamushaan. Haddaad diiddaan sarraynteenna, annagana gumaysi waa diidnay. Reer Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed iyagaa iska leh, iyagaana dhisanayo, iyagaana baaqi ku ahaanayo ilaa maalinta qiyaamaha. Cid walboo duulaan ku soo qaatana, ma inta ay joogayaan waa maalmo kooban. Waxaan leenahay isaga laabta. Baydhabo weligeedba cid ku soo duushay kamaynan gaarin libin la yaqaano, khasaare iyo hoog iyo halaag waxaan ahayn kalamaad kulmaysaan. Ciidanaynu leenahay, aabbayaasheennaan ka soo gaarray, awoowayaasheennaan ka soo gaarray, iyadaan dhaxal u leenahay. Haddaan miyi ku nool nahay iyo haddaan magaalo joognaba, iyadaanaan leenahay. Tanaan ka soo baxnay, tanaan ku noolaanaynaa, tanaanna ku dhimanaynaa, annagoo sharaf leh, madaxeennana kor u taagayno, cidna aysanna dulaysan karin. Koonfur Galbeed waxaa iskale reer Koonfur Galbeed, iyagaana maamulanayo, iyagaana u dambaynayo. Dadka Soomaaliyeed ee bannaanka laga soo qalday, gaar ahaanna saraakiisha Soomaaliyeed, ciidamada dhallinyarada Soomaaliyeed oo la yidhi Baydhabaa cadow ka jiraa ee kaaliya ku duula. Waroy, Baydhaba cadow ma joogo. Dad Soomaaliyeed oo reer Koonfur Galbeeda ayaa deggan Baydhabo iyo Koonfur Galbeed, iyagaana iska leh. Aad baan uga xunnahay in meydkiinna maalin walba diyaarada lagu daabulo. Waxaad u dagaalamaysaa ina aadan ogeyn inaad Baydhabo ku dhimataan, sharaf idin ma aha. Ciidanka qaranka Soomaaliyeed waxaa loo aasaasay waxaa weeye inay ilaaliyaan sharafka ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaanna xuduudaha dalka. Baydhabo furun dagaal ma aha. 2000, 3000 oo ciidana in lagu soo daabulo dadka reer Baydhabo waa diideen. Walaalayaal, idinma haysanno. Ciidamada qalabka sida dadka lagu tilmaamo Baydhabo ka dagaalamayow, wixii idinku dhacay waa idinku dhaceen, waa ka xunnahay. Ciidan annagaa iskale, annagaa u harayno, idinkuna Baydhabaha ku baabi'ina. Halkii aad ka timaadeen waa laydin soo khaldaya. Walaalayaal, halkiina ku laabta. Kuwa walaalaheenna oo magaalooyinka laga soo daabulayo Baydhabo yimidow, taariikhdu waxbay qoraysaa. Shalna waa sheegna, maantana waa ku celinaynaa. Qoryihiinna ammaanka ka xirta. Haddii idinka laydin adeegsada inaad dadkiina la dagaalantaan, Ilaahay idinkii annagaa idinka dulqaadayno, waana idinla dagaalamaynaa. Haddaad cadowgeenna la soo safateen, haddaad garab taagan tihiin, haddaad dullinimo oggolaateen, kuwa idinsoo kaxaystay iyo idinkuba isku mid baad noo tihiin, waa idinla dagaalamaynaa haddii Ilaahay idin. Shacbigeenna sharafta leh ee reer Koonfur Galbeed, meel walboo dunida kaga nooshihiin, garab istaaga ciidankeenna, diida dullinimada maanta laydinku hayo.